Waxaan ahay single, waa kala tagnay.
Hambalyaa rabtaa isdhehe singlenimada. Aabaha single motherka routiinka ugu weyn eh, aabaha labaad inaa noqotidaa kaa raba. Xataa hay'ad oo single mother aa furanayna anaga hadaa awoodno.
Dadka oo singlenimada oo cararayaan oo dadku kusoo dhaweynayaan oo dhahayan singlenimo kusoo dhawow, saan samee, kan samee. Horta laba ereyaa idin sheegaa. Singlenimo horta wax qurux badan ma ahan. Hadda anaa idin sheegayo, wax fiicanna ma ahan, wax lagu farxo oo lagu faanana ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay khiyaaray meel walbaa joogtaan, gebi ahaan waa salaamantiin. Salaan kadib kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiinii, waa miskiintii walaashiin ahayd. Xili walba idin tahay idiin wacnaato. Habeen wanaagsan qofkay habeen u tahay, maalin wanaagsan qofkay maalin u tahayo. Kusoo dhawaada hee janaalka. Maanta halka waxaa idiin wadaa oo reaction ka bixinaya ama aan ka falcelinaya laba fiideo oo kaaf iyo kala dheeri ah. Kaaf iyo kala dheeri markaan idin leeyahay, waa qof bari ujeeda iyo qof koonfur ujeedo ayaa rabaa inaan labadooda reaction ka bixiyo ama aan ka falceliyo fiidiyoyadoodii. Midda koowaad waa gabadha Samiira Siman iyo xaaladii kala taga reerkeeda, iyadiiyo odaygeeda Abuukar Culusow. Tan labaadne waxa weeyaan Fartuun Habi oo kasoo falcelisay markay Samiira noo sheegtay in ay kala tageen odaygeeda Abuukar Culusow. Okay, ani markii aan arkay fideogii hore ee Fartuun Habi, aan arkayna sidoo kaleeto kii Samiira, waxaan u maleeyay dad isku fikir ah, isku ra'yi ah, iska warhayo, si gaara u sheekaystay. Farxadan iyo dhoola cadayntan iyo hadalladan iyo waxaan Fartuun ka baxayo, reality haddii aan u hadlo, aniga Ilaahay wuxuu iiga dhigay laba qof oo isku ra'yi ah, oo isku fikir ah, oo soo wada hadlay, oo soo wada sheekaystay, oo waxaan isku og in ay yihiin. Isma oran qof baa keligii durbaan tumanayo, niyadeydaba kuma soo dhicin. Ee isma oran Fartuun Habi keligeed ayaa durbaan tumanayso oo durbaankan ay tumanayso cidiba uma soo socotee, waa ku keligeed. Laakiin waxaa maqli jiray nin durbaan tumay ilaaq dalbay, ma garatay? Ilaaq waa dalbatay Fartuun oo dadkii oo dhan waa kasoo falceliyeen, waa lala yaabay, waa lasoo canaantay, waa lasoo waaniyey, waa lasoo maagay, waa lasoo tusaaleeyey. Ilaahay ku anfacaan leenahay. Sidoo kale Samiirana waa kasoo hadasha xalay, video bay kasoo dhigtay, jawaabteedii ay soo siisay ah, ma garatay? Keligeedna maaha, iyada iyo dad kaleeto oo malaha dee si kale ooga hadlay iyagana way soo tusaaleysay, iyo ma aqaanta inay isku qaadayso oo iska diidaysa inay iyada carab baabto, ma garatay? Almuhiim almuraad qacbaa kaa yeedhaye. Waxaa maqli jiray qalbigu kuma jabo miya Fartuuney? Waxaa maqli jiray duqsi duulduul badan maruu fuud kulul ku dhacaa. Qacdan waa kugu dhacdaye, cashar ha kuu noqoto, mar dambe ha ku noqonin waxaa iyo wax u dhow midna. Waa iga waano iyo talo, ma garatay? Dib ow dambe fudaydka intuu kuu qaado, waxaan shaqo aan shaqadaada ahayn shanta hala gelin, oo wax aan lagu farxin ha ku farxin, because of wax Ilaahay ka carooday ayaa tiri waa farxad geliye, way farxad geliyo. Furiin qof kasta oo Ilaahay uuntay ayaa og. Qofku si walba, si walba, si walba, si walba uu ooga xun yahay, haddana dee in la yidhahdo waa kugu farxay, dee kuma farxayo, soo maha? Si kasta, si kasta, si kasta uu ugu faraxsan yahayne, si kasta ugu faraxsan yahay, haddaad tirahdo waa kugu faraxsanahay, calaam su-aal baa saa kuu fuulayso. Maxaa adiga ku hayo ood ugu farxday? Muxuu culays kugu hayay baa ku hor imaanayso. Maxaa adiga kaaga 15 oo kaa galay dhibta anigu kasoo baxay? Adiga maxaa farxadda ku haysa, maxay tahay? Calaam su-aal baa saa kuu fuulayso. Marka Fartuunay, intaa Allah kugu anfaco. Qacdaan qacya lama dhihi karee, Waxaa weeye Allaha kugu anfaco. Dhinaca kale markii aan usoo laabano Samiira, Samiira aad iyo aad iyo aad ayaa warkaaga u fahnay. Arrinka ma sidaa moodayay bay tiraahdaa Soomaali, mise siduu igu noqday? Anigu markii hore waxaa u malaynaya horta dee laba qof oo isku ra'yi iyo isku sheeko aho hal meel ka wada duulayo, laakiin hadda waxaa ii baxay dad isku ra'yi, dad isku fikira inaydan ahayn, qof la jiidan karana inaadan ahayn, qof barnaamij lasoo diyaariyey lagu shubi karo oo laga dhaadhicin karana inaadan ahayn. Wax walbo hawada laguu soo mariyo ama jawaab walbo lagaa soo bixiyo ama si walbo oo lagaaga soo falceliyo ama si walbo oo ay u dhacdo in lagugu soo tala bixiyo, anigaygaa kula hadlayana ku dar hadda oo haddaan tala ku siiyo, hadday ku anfacdana walaal macaan qaado, hadday ku anfici weydane bartaa kaga dhaqaaq. Waaba haddii horta fiidiyowgayga soo gaarood aragtid, haddii kaleetan dad badan aniga ila mid aa arki doontaa. Wixii ku anfacood isleedahay akhriya adduunba way ku anfacayaana qaado, shukran dheh. Haddii aad aragtid inaysan ku anfacayninne, Ilaahay maybaysan xumaaninba hadday doonaan oo tala xunba ahaan, laakiin haddaysan ku anfacaynin aragoo dhaaf, halkaa kaga tag. Waxaa weeyaan dee waxaa tahay unbaa kaa raacaya, waxaadan ahayn kuma raacayaan. Qof wuxuu damcay inuu kugu shubo ama sida uu damcay inaad isaga macnihii u yeeshid ama dee maxay tahay barnaamijka uu wado uu kaaga gadane, uma malaynayo qof ay ka gadmayaan inaad tahay qof adag inaad tahay. Halkaa iiga soo baxday oo go-aankeeda iyo taladeeda iyo meesha marayso iyo waxa ay qorshaysatay qof ay u cadyihiin oo wadda u jeexantahaa tahay. Waan kugu soo dhaweyneynaa, waana kuugu ducayneynaa, dhabarkan kaa dhirbaaxaynaa in uu Ilaahay ilmahaagana kula koriyo, noloshaadana nolol qurux badan oo isku toosan ay noqoto, qofnana aadan u baahan, hooyo adag aad tahay, kalsooni nafteeda ku qabto. Maasha Allah baan ku leenahay, hore u soco. Haddaa calaf isku leedihiinoo waxa weeyaan dee calaf isugu kiin laaban yahayna waad isku soo laabanaysaan, haddii kaleetana dad kala tago uma horeysaan oo waxa weeyaan laba qof oo waxa weeyaan intay isguursadeen awlaad Ilaahay dhex dhigay oo kala guuray oo kala dhaqaaqay uma horeysaan, ilaa iyo adinay Xaawa lasoo kala tegayay. Waxaa weeye hortaa bannaan, hortii bannaan, isagana wax khayr hortiisa Allaha dhigo, adna waa hortaada wax khayr Allaha dhigo. Dee maxaa kaloo nidi dhahayaa? Ma raba inaan ku dheeraado, intaan oran lahaa waa iri. Waxaa weeyaan ducana dee waa kuu duceeyey bay ila tahay, intaasaa duco kuugu filan, inkastoo qaybta ducooyinka iyo dadka layga badiyo, ma garata. Marka waa kaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan kuu dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka dhahaa ani single ahay kana ahay, runtaa maanta anaa idinka dabageynayo. Singlenimada waa nolol. Maanta hadduu Ilaahay kuu dooro, waa inaa ku qanacdid oo ku khasban tahay oo hore u socotid maahane. Cid jecel ma jirto inay singlenimo ahaato ama maxaa la dhahaa ee ku noolaato. Qofkii ku dhahona singlenimo ku faraxsanahay, beenoo kuu sheegay. Nolosha waxay qurux badan tahay markaa haysay, markaa lamaana aatiin. Ilaahay oolaadba hadday dhexdiina ku jirto, haddii oolaad aan oolin meesha waa gooni. Marba haddii oolaad idin dhex taalo, singlenimada wax lagu faano ama wax lagu bulaaliyo oo lagu soo dhaweeyo ma ahan. Silac ku nool 30 guursataa fiican iyo 60 guursataa fiican iyo waxaas dhan waa been. Maanta haddii Ilaahay kaa dhigo hooyo adag inaad noqotid, dhexdaada xiratid, noloshaada Ilaahay tala saaratid, noloshaada hore u wadatid, taas wax fiican oo qurux badan waaye. Haddaa maanta areer leedahayne, wax singlenimo oo kusoo carartid oo kaa yaalo ma jiro meesha. Noloshaada inaad dhaqatid, inaad u sawirtid intaad samri kartid, inaad dulqaadatid intaad dulqaadan kartid. Haddaa laga soo tagana samarka iyo dulqaadka, haddaa laga soo tagana, mar walbo meesha waxaa yaalo calafki iyo waqtigii ku xisaabtan, waqtiga la dhimanayo, waqtiga maanta xanuunka, waqtiga kugu qabanayo, wixii kugu dhici doono Ilaahayaa og. Maanta dee kugu dhacdana inaad kala tagtiin, horta waqtigiiyaa meesha soo dhammaaday. Maa inay qof go-aan inoo qaato oo jecel asoo faraxsan ka tagayo ma jirto. Been yaa laisku sheegin horta, taas waa taas. Asxaabteeda, ani alxamdulilah maanta gabadhaas Ilaahay qurux, sharaf, maxaa la dhahaa, edeb, wax walba Ilaahay iskugu daray ahay, wax iga maqan ma jirto. Maxaa la dhahaa, waxaa maanta meesha lasoo fadhiisto oo been aa ka sheegana ma jirto. Nolosheeda inaa hore u wato, inaa ciyaalkayga hooyo dadaaleyso, ilmaheeda oo hore u wadanayso, Oo kaala arag inaan noqdo maahane, wax kaleeto meeshan hadda laisku keeno ma yaalo. Hadda just muuqaalkan waxaa iga xanaajiyaa waxay tahay ay isoo fariisiyey dadka se u farxayaan. Yacni wax hadda lagu farxo meesha maba yaalo, mogtahay? Wax lagu dhaho single-nimada kusoo dhawow iyo waxa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaalo. Waxa maxaa laisku soo dhaweynaa maanta? Qofka ku dhahayo soo dhawow wuu jecel yahay inuu reerkiisa dhaqdo oo reer helo oo dego oo nasto, laakiin wuu la-yahay, ma fahantay? Wax walbana waqti waay iyo wax waay. Marka ani alxamdulilah waxaa rabaa hadda inaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha oo marwooyinka eh oo reerka leh oo maanta Ilaahay oo nolol aa haysatiin, noloshiina intaa haysan kartiin haysta, intaa wanaaji kartiin oo maanta aa dhaqi kartiin dhaqda. Maanta maxaa la dhahaa, ilmihiina, ilmaha way korayaan, laakiin ilmaha haddaa aragtiin oo farxad ku koraayo oo nolol ku koraayo qurux badan oo ilmaha waa asaaska hoos sidii guriga kaleeto waay. Hooyada farxad hadoo helo, aabaha farxadii hadoo helo oo cunugii kusoo barbaaro ixtiraam, cunug wuxuu noqonaa akhlaaq leh oo ixtiraam leh. Oo inkastoo ma ka wadayaa ilmaha kale inay wax lahayn, way wada leeyihiin, laakiin way ka korsiimo qurux badan yihiin, ma fahanteen? Marka saasaa ka wada ilmaha kaleetana hooyo adag ku xiran oo maanta nolosheeda Ilaahay tala saaranayso oo ilmaheedana maasha Allah Ilaahay wixii hadeeya hadiismaa ilmaheeda waa ku dadaali kartaa, way quruxsan kartaa oo maanta sidee rabto way kasoo saari kartaa. Marka adduunkan inaa laisku mashquulana ma ahan, inaa maanta inaa laisku mashquulana ma ahan, inaa maanta maxaa la dhahaa wixii xumaay oo laga nixi jiray inaa lagu farxana ma ahan. Dad oo dadkan waxaa jiro hadda oo reeraha leh inay maanta ay dhahaan farxad ma haysti, kan ma haysti. Hadda gabadha waxaa arkaya dhiise TikTok waaye, waxay ay sameysay, waxay soo dhigtay iyadoo outing iyo aadayso. Gabadha comment soo qortay, marka waxay tiri 7 sano miyaa 10 sano miyaa ma ogi, farxad ma helini dhahday, reerna waa leeyahay ka sheekey. Marka farxadda laguu sheegaya waxaa waa adigoo maanta caafimaad qabtid, ciyaalkaaga kuu qurux badan oo kuu caafimaad qabaan, inaa adi isfarxad gelisid. Ha sugin inuu nin kuu imaado ku farxad geliya ama qof, because qofkan anytime wuu dhimo karaa, wuu safri karaa, wuu kaa tegi karaa, waa bini aadan. Farxadaada waa inaa adi isgelisid. Aniga taasaa bartay, runtaa fiican, inaa adi isfarxad gelisid, inaa noloshaada adi ku mashquushid waa bartay. Idinkan waxaa la rabaa maanta ha sugin inuu qof kuu imaado oo ku farxad geliyo oo maalinta asi kaa xanaajiyina adduunka dhan u xanaaqdid. Maalinta saasaa sameynaa gabdheena Soomaali badanaa, badankooda waxaa sameynaa maalinta hadoo maxaa la ninkooda uu faraxsan yahay oo ka farxinayo oo ka qoslinayo, iyagana way faraxsanaanayaan. Maalinta oo ka xanaajiyo ama yacni ase isku xiraan, way isiinayaan oo way isku wada dhiibayaan. Taasna waa idinkaga digaya. Marka muuqaalkan waxaa usoo duubaya waxay tahay nolosha inaa oo qof walba oo reer leh noloshiina inaa adkeysatiin, inaa gacanta ku qabsatiin, inaa samirtiin ilaa maanta oo Ilaahay maanta calafkiina oo dhammaado oo dhahdid khalaas, waxaa kusii noolaada meeshaan ma yaala maahine, yaa nigala waalin. Ana intaasaa idin sheegi lahay, yaa nigala waalin. Reerkiina dhaqda, noloshiina ku samra. Shalay markaa qofkaas guursanaysan waa ogeed wuxuu yahay iyo wuxuu gudo, iyadana waxay tahay iyo waxay gudo waa ogeed. Soo hadda maanta ceeshadii hadday dhammaato alxamdulilah, laakiin dada haddana waxay dhahayeen Samiiro noloshaada kasoo sheekeyni. Waxaa ku dhahay adduunka Ilaahay maanta haddaa saaranahay, aa naf igu jirto, aa noolahay, saanay ahayd ama saanaa ahayd ama dhinacaanay ka imaaday ama dhankaanay ka imaaday ama saanaa isku dagaali jiray ama saanaa usoo sawir jiray, Ilaahay igama keeno. Yacni hadalkaasaa ku dhahay subxaa Ilaahay, Ilaahay igama keeno. Dad waxaa jira markay wada nool yihiin afkii shalay kuugu ammaaneen ee kuugu caynayeen maanta. Dad badan oo remember laga keeno way jiraan oo hadda saan oo kaleeto sidaa u hadlayo, animaa san sameyna, animaa kan sameyna ee sameeyeen, animaa isqaabinaya, animaa kan sameynaya oo la keenay oo videoyaasha laisbarbar dhigaya. Laakiin ani waa hubaa nafteeda inaa qof walba soo inuu dhimanayo siduu ogyahay. Ani nafteeda u hubaa inaa maanta aan nolosheeda aan ka sheekey doonin, aana Ilaahay maxaa la dhahaa damiirkaas yacni ima siinin damiir xumadaas aa maanta nolosheeda shalay aa ku sibraya, aa ku faraxsanaay, aa ku qanacsanaay, aa idin tusinaya farxad iyo wanaag iyo qanaaca idin tusinaya. Maanta inaa soo fadhiisto, aa falaqeeyo, aa kala shaashaandheeyo, Ilaahay iguma ogo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, wixii shalay tageen way tageen. Maanta iyo wado cusub iyo nolol cusub iyo farxad oo maanta aa samaystay iyo nolosheeda Inaa ku mashquulo mahayne gadaal maxaa ii celinaa? Saanay ahayd, kanay ahayd, saanaa la sameeyey, kanaa laga bax, maxaa ka faa'iidaa? War wuxuu hadal wuxuu qurux badan yahay intuu afkaaga ku jiro. Mar haddoo ka baxon oo ku dhamaatay. Dadkii dhahay noloshaada yacni kasoo sheekee, part 3 noogu soo dhig, anima iga sugaysiin. Taas Samiiro ma ahan oo nolosheeda inay kasoo sheekeysa ama saanaa dhacday, kanay ka dhacday, kanay ka dhacday. Igama maqli doontiin routinekeyga iyo nolosheeda iyo ciyaalkeyga sida u korsan lahaa iyo waxa qabsan lahaa inaan ku mashquulo maahane. Wax kaleeto oo hadal oo tegi waaba ilaabaaba. Ilaahay hal dabeecadoo ii dhaliyay. Dabeecadaas waxay tahay maanta waxay taagan tahay lee ka fikiraa. Tii shalay lasoo dhaafay ma ka fikiro, tan berine waxaa hadaa noolahay waxaa ku fikiraa waxa wanaag aa samaysan lahay, nafteeda aa quruxsan lahay iyo wax maanta aniga ii nacfi ii gelinaya. Waxaa kasoo tagay markaa soo fariisana aa ka hadlaya, macnaha maxaa howl la-aantaas dhan maba i haysaba. Marka asxaabteeda waa kaas, maxaa la dhahaa, aada idin jeclahay. Hadalka inaa idinku dheereeyo ma rabo. Qofkii farxay asee u taalaa, qofkii oo maanta oo ka naxayna dee waxaa dhihi lahay sorry, arrintan way dhacday, alxamdulilah. Qof walba maanta waa kaas, waxba igama haleysno, asigana walaalkay sidoo kaleeto waxba kama haleysno. Afnaani Azrina nin dhex yaalaa, wiilkaas waa wiil walaalkay, shalay wanaaga ku bartay bas. Anigana Ilaahay asina hortiisa kheyr ha dhigo, anigana Ilaahay horteeda kheyr ha dhigo. Waa kala dhammaaday. Waa yaabana waxa hadalka maanta dhan saan oo wareejinaysiin, kan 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 saan waa Samiir part 3 noo soo sameey, kan see ku dhacday, see ku dhacday, see ku dhacday, see ku dhacday le mala noqonayo mana. Waxaan way dhaceen. Ani waxaa rabaa support gareyn hadii maxaa la inaa maanta haddaa i support gareynaysiin oo i garab istaagaysiin oo ii share gareynaysiin muuqaalka, ilaa gareynaysiin, taas oo ku farxa, because waxaa dareemaya inaa garabkayga taagantihiin, inaa i support gareynaysiin. Hore u soco, wixii kugu soo dhacay alxamdulilah, qadaray ahayd, inaa ii duceysiin. Hadda waxaa waqtiga waxaa waaye, ma ahan waqti oo aad dhahdeen saa maxaa u samaysay, saa maxaa ugu samri weysay, maxaa ilmaha. Qof walba uu ogyahay wax inoo samro, wuu ogyahay inoo wax kasta oo inay maanta ay ku qurux badan yihiin. Qof wax walba dantiisa asaa kaa yaqaano. Laakiin ani hadda idinka waxaa idinka sugaya waxay tahay ma goormee kasoo hadli lahay? Mar horaa kasoo hadli lahaa, laakiin waxaa isdhahay Samiiro ukaadi, waa hadda waa taqaanaa asxaabtaada maanta warka dhan saan saan. Hadda wixii ka cabsanaya u dhacay. Samiir miyaa maaqa WhatsAppka saana ku dhaha meelaa kala dhigo aa la ahay. Ani doqon ma ihi, waa ogahay asxaabteeda, ani waa ogahay doqon ma ihid, waa ogahay wixii saxsan, wixii qaldan. Ani hadda hal shay keliya idinka rabaa, halka shay idinka raba oo idinka codsanaya waxay tahay inaa i support garaysiin, inaa ii duceysiin. Ducadiina muhiimay ii tahay. Noloshan maanta safarkan aa bilaabayo oo nolosheeda aa soo bilaababa already mar hore, Ilaahay inuu nabad iigu wado, wado qurux badan oo nadiif eh oo maanta dhibaato lahayn oo Ilaahay maanta inuu iga dhigo oo si toos ah ugu socdo. Igu soo duceeyay nolosheeda inay ii qurux badnaato. Ilaahay maanta faraj kheyr qabo Ilaahay inuu ii furo. Hal mar ma arkin qof ii duceynaya. Ani ducadiinaa rabaa, inaa ii duceysiinaa rabaa, inaa maanta ay dhiirigelisiinaa rabaa, inaa hore u soco i dhehdiinaa rabaa. Marabi inaa gadaal ii celisiin, ma fahanteen? Marka ducadiin waa ii muhiim. Ani dadaa jeclahatiin, dadaa ixtiraam u hayatiin, dadaa respect weyn, xishmad u hayatihiin. Marka walaalahay, waxaa idinka codsanaa wixii aa dhahay inaad dib usii raaraacin, maxaa keenay, maxaa sababa inay dhihin, inaa ii duceysiin, inaa hore u socdo meeshii kheyr igu jiro. Ilaahay subxaana watacaala aa og inuu i waafajiyo oo olaad Ilaahay ila koriyo oo baari Allah iga dhigo. Igu soo duceeyo oo caafimaada dhammaanin Ilaahay ha ii siiyo, xanuun iyo waxaas Ilaahay iga hayo, wax walwal igelinayo. Hadda maanta hooyaday macaan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, maanta iima noolo. Waxa murug igelinaya waxaa waaye wixii ii dhow, walaala ha ahaadaan iyo ilmaha dhale bis, labadaas hadda inay imurug gelinayso wax dhibkooda. Marka Ilaahay inta islaamu maanta oo xanuuna damqasho oo damqanayo maa inay wax kaleeta hadda ii hara ma jirto. Ii soo duceeya, Ilaahay nolosheeda hore ha u wado, Allah ii qurxiyo. Marka hadalka maanta waa idinku dheereeyay, waxaa rajeynayaa ulajeedada inaa fahanteen. Waa idin jeclahay. Channelka hadaa ku cusubtahay subscribe ii dheh, i dhiirigeli, duco leh. Maanta waxaa rabaa commentigan inoo noqdo commenti duco oo qalbiga igu dego oo maanta beri waxaa rabaa beri routinekeyga markaa duuba anoo faraxsan oo ducadiina akhristay oo maanta Ilaahay oo ii aqbal inaa dhaho oo love idin saar oo idin niida idin ii dejisiin aa kal ilaabaa idinka sugoyaa. Marka please waxaa sameysiin iisoo duceeya, commentiga dhan maanta duco leh ha ahaato.
Aada umahadsantiin, raali ahaada hadalka hadaa idinku dheereeyey, ka gaarsiiya iga ahayd. Maanta hadda maqribaa la joogo, insha Allah haddaa rabaa inaa edit gareeyo kadib aa soo geliyo hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Soo haddaa jaanis, yacni haddaa nasiib u yeeshay inaa muuqaalkan aragtid, duco lee kaa rabaa walaashay, walaalkay, dhammaantiina aadaan ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.